Cirana u malayn maayo sanadka laba dee male waa kan dee maanta waa December, waa bishii bishiisa laga soo horreysiyey. U malayn maayo inay la gaadhayso. Sifaheedii baan arkaayo, sifaheedii ayaan arkaa, waayo isagiibaa soo qortay Koronaqle, raggiisiina cidlo kaga tegey oo wada xidhxidhay, isagoo qancinaya maxay mid yaroo mudxsanna inta madaxtooyada fadhiistay ayuu ciidagale ku jeedalaya. Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wax qaran la yidhahda ma hayno. Waxaynu haynaa munaafaqad, isku dir, kala dir ayaynu haynaa. Nin walba gurigii hooyada iyo aabbaha iyo degaankii aad ka timi qorigaaga iibso haddaad doonayso, dabakaayar yar ku furo, keeriyon ku iibso, aday ku taalla. Laakiinse meeshan waxa yaallaa wallaahi ma jiraan, allaale waxa yaallaa ma jiraan, wax inoo soo socdaana ma jiraan. Soomaalina waa aragtaano, way rogmad iyaduna, waa nimankaa caarka u xidhan yahay. Yaa reer walowba xaafadaada inta Ilaahay idiin imanayo ama labada qaylo qaylo unaa raacaysaan jooga, ha dhaafina. Waa soo dhaafteen oo reer walowba waad soo dhaaftay xuduudaadii, finish. Wixii baryana waxaan leeyahay galbeed iskaga soo baxa, wixii galbeedana bari iskaga soo baxa, oo nin walowba guryihiina joog. Way dhammaatay muluq muluq iyo malaq malaq iyo. Marka waxaynu eegaynaa Hargeysa cidday joogitaan uga baahan baynu sugaynaa, taasaynu sugaynaa, iyo ciddii joogitaanka uga baahan tahay iyo ciddii joogi lahayd ayaan anigu sugaya. Ahay, dagaal sokeeyaa socda, Korandhaqle waa qarxinaya, laakiinse halguu geli, xaguu geli? Waxaan kala halkan kala hadlaya ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen, ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen ee dhulkooda la haysto. Wax idiin soo socdaa ma jiraan. Hubka qaata, meeshiina qabsada. Awalla waxaa ku shaqaysanaya Korandhaqle iyo Sabayste. Dagaal baa idiin furan, jihaad. Anigu run baan idiin sheegaya, jihaad baa idiin furan. Ilmo Maxamed Xasan Dalab Korandhaqle dhulkooda ka qaaday, yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, isagoo Habar Awal wata, kii yaraaya madaxtooyada kan xunee jananka sheeganaya, xanuun oo dhan wata, meel allaale meelay ka baxeen miyaad aragtay kuwii? Xitaa beenta Habara walweyn macaanayd. Kii yaraa madaxtooyada sheegi jiray kan bedelay, kani bedelay, ma xasuusataan? 14 dal oo caraboo gutay ayuu yidhi waan ka soo shaqeeyey. Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Siiriya ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Yemen baan waddan kastoo caraboo gutay waan ka soo shaqeeyey buu yidhi, anoo United Nation. Ya ninkan Bristol jooga ee Xasan Dheere, Xasan Cabdillahi Xasan Dheere, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad weydiiso. Saddexdan xaraf waa ku dilayeen, saddexdan xaraf way ku dilayeen. Intaad ku mashquulsan tahay Korandhaqle, Korandhaqlena ku daweyn maayo, mid kalena ku daweyn maayo, Dahabshiil ha dhiganana ku daweyn maayo. Waxaan ku odhan lahaa ninkan dhulka laga haystaana isku raas baati. Haddaad Subeeriya doonayso, kanaa Nuux Ismaaciil isku tihiinoo reer Xoosh isku tihiin. Maxamed Xasan Dalab, haddaad qabyaalad ka hadlayso, dhulkiisi la haysta kollay ku xumbayso ku dilkaniye yaa yaan alfadiixi lagu ogaayi. Dhabta waxaan ku qariya inanta waxay tahay dhaaftay maradu sheekadu. Saddexda xaraf inaad jiidayso, Ilaahayna ummaddana ogaatay. Reer Bristol oo dhamna waa ogyihin, adiguna waa sogtay kootarabaankeeda. Markaa saaka Korandhakle iyo jabhadiisii shawaarma iyo intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin sheegayaa uun, wax allaale wax aynu haynaa ma jiro.
Been iyo brobagande ayaynu haynaa. Ninkan wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, bal horta intaadan meel kala tegin gurigaaga kilingare oo jamhadan Jaamac Muuse Jaamac, jamhadan Jaamac Muuse Jaamac lawad jamhadda. Marka bal waxaynu eegaynaa Koronaqle iyo Riyaale waxay wadaan ay la tagaan Boorame. Reer Booramow ogaada, reer Boorame waxay odhan jireen 1991 ciidanka Koronaqlaa watay, waa kii diiday xabaalaha carruurtu inay baroordiiq aabbayaashoodii kuwii la dilay beriga, oo kii diiday inay soo egaan. Maantana malaa calamaa kala hortegi doontaan caqliga dadkan anigu aqaan. Marka malaa waxba may dhicin. Waa sidan Hargeysa imika dee waxa laale wuxuu kaga cabaadin jiray waxba kama jiraanba. Yaa wax allaale wax kaga jiraaba ma jiraan. Inankii yaraa woktoxta sirdoonka leexsan u furtay yaa Hargeysa dhex lugaynaya iyo Koronaqle. Marka cid waxba lama yeelin, kuwii la garaacayay baa soo dhaweynaya. Maxaa meeshan maxaan ku sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. War dadka maxaa helay? Ummaddan maxaa heshay? Balse reer Booramow, Koronaqle iyo Riyaal idinku soo socdee, waana kii xabaalaha inaa eegtaan diidee. Bal aan eegna idinkuna saa ugu soo baxdaa. Ay waan sugay, waa lagu sugayo, lagu saadinay. Ya intaasaan saaka Soomaaliya aan ku soo gabagabaynaya. Sheekaduna xeer Ciise way dhaaftay. Ciise ilaa iyo Hargeysu dul yimi lixda goobood wuxuu ku socdaaba qariirad buugu, qariirad buu leeyahy, qariirad ya toosaasa waxay ka soo baxaysaa meeshan lagu yidhahdo Looyacaddo, saasay u socotaa xaggan Berberay dala ka timi, xaggana Hargeysa. Kaale adigoo daba ka saar. Afqarmuun baa lala kala aamusi waaye. Ma dulkeenu Somaliland kuma qora. Hadda waa afar cashay iska meelahan inta iska carcarlaan iska tegi lahayd. Waa muxuu yidhi Xasan Jigan qori dabuu siday islaantiisii, "Xasanaaw, Xasanaaw, war guriga dabka." Waabay xasuusay sabiilo kula soo noqday. Xeer yar bay wateen iyo seelco brikinaas yare, waaba la xasuusiyey in dhul ka maqan yahayba. Yaa waaba nudul degayba Ciise yaa naga rara. Markaasuu yidhi dadkan dhaqankiibaa ka dhintayoo xeerkanaa baan ku xukumaya. Waa cajaayib, waa cajaayib. Wakaasi haddaba ka dabaalo Habara walla wallaahi baanay sanqari karin, sanqari karin. Yay gelinaysaa markaa Habara yay dagaalka gelinaysaa? Ilaa iyadaa ku nool oo Gabiiley iyo Hargeysaba ka dhisatee oo xoolahoodii yaaliile yay gelinaysaa? Ma ummada aan isgaranayn ayaa madaxa laisu gelinaya? Ma malayn maayo nin caqli leh oo reer bari inuu halkaasii joogayo beg, waayo abeesana taaguma hayo, gol xufna taaguma hayo. Ya Koranaqle uma hayno taag. Abeeso iyo nin marra waraaba noqonaya mina biniaadam iyo golxof wallaanan taag ugu hayn. Waay bixiya u bixi, nin walowba halka kugu beeganoo carar. Waa diiday afarta kooneba. Wallaahi oo bilaahi inaan raq iyo ruux la reeray. Bal waa masaafada intaa leeg dee, masaafada intaa leeg weeye. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.